Ni wahay madaxweynaha may ku riyoodeen? Ciraa tegey iyo waxbuu ka sheekeynayay, may ku riyoodeen markaa?
Anaa kaa daba keenay yarkaadi. War walaal, horta waxa waa been, waxa waa social media, maad garanaysaa, waa propaganda, mataqaanaa waxa la rabaa inaan kaa ka dabageeyo iminka hadlayay anaan yar ceeb.
Way
Horta waxaan social media la yidhahdaa, maad garanaysaa, bulshada laga kiciyaa. Marka amnigu waa CDC, dhulkuna waa safe. Cirana madaxtooyada Hargeysa u dhex fadhiyaa, waxaas waa been. Mataqaanaaye waxaan waa soo afjarnay, sidii xeerka lagu joojiyo waa sideedii. Mataqaanaaye wax alla wax dhacay oo kale ma jiraan. Gadabursi gadabursi wanaysaa waa ogaataa, wax dhacaya male oo xeeroo la qabanaya ma jirto. Somaali amnigeega iyadaa suganaysa, annagaa sugana, annagaa ka mas-uula, waaba intaaba. Midda labaad, sheekadan mataqaana wax bumbuurinaya waa nimankan Daaroodka oo mataqaanaa inaga dhex arkaya inaga mataqaanaa Isaaq. Macnaha berigii waxay rabeen, haddana yarkaa dabageeyo, berigii dagaalka Laascaanood dee inagu waxay rabeen mataqaanaa in xaggan Isaaq inuu kaga dhufano. Inagu de mataqaanaa Isaaq weer niman tolkeyna dee xumaan nagama dhaxaysa dowladda, naga dhaxaysa maamulde iyo dowladda.
Xageed inoo celisay?
Marka ya marka inta ya Ya.
Adeer, xageed Adeer, xageed inoo celisay? Xageed inoo celisay?
Okaadi, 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 walaal qaali.
Maya, xageed inoo celisay baan kula ahay dee. Xageenu kaga dhufanay iyo maxay kaga dhufanay iyo
Mayna macnaha eeg sheekadan waxaa ka dambaysa baan ku idhi buunbuunintan.
Waa Daarood kala sheegaysa, dhegeyso midaan kuu sheego. Daarood anaga
Haa, inaga eeg, inagu ma taqaanaa amnigii waa seef baan ku idhi, Sayracna waa sideedii, amnigiina waa la sugay, xeerkiina waa la joojiyey.
Waxaan xageed noo daba wadaa Daaroodadan iyo waxaad ka sheekeynaysa Daarood ma waxaana
Haa, marka dhalinyarta Gadabuursiye ee waxaa dhagaal loogu ridaa u sheegay inaad kuna kuna soco, kuna soco.
Daarood ma afbay ku keenayaan? Ma afbay ku keenayaan Daaroodku? Halkay la degaantay waa huhaana Daaroodku.
Daarood maxaa noo keenaba? Daarood managa isu waxbaba ah managa isu
May dhalinyarta inay rabaan inay kiciyaan inaad si kale maaha dhalinyarta
Waa social media, waan fahansanay inaa social media.
Haa, bas ku soco, ku socda Marka.
Midaad ii sheego.
Waan fahansanay ha.
Daarood wax noo keenaa ma jirto. Wax kale iska daa, jid waaqa Jigjiga degan bana wax noo keenaa ani jiri kowdhi.
Ha.
Ya.
Ma iman kara.
Ma waxay noo keenaan Soomaalinimo aan iskugu nimaadno un mooyaane, ya waxay noo keenaa maba jiro. Daadna nooma keeno, ya duufaano nooma keeno reerkaas. Siyaasadda ma soo faragelin karaan siyaasaddan iyagu daaroodisiyamka ay wataan, annaguma faragelino. Siyaasadda kale ee dirnimada ee aanu wadanana, taayada dirnimada eenu wax ku wada laaqlaaqanana ma soo faragelin karaan. Marka iyaga u taalla yaraa saasoo gudaay waxa alla wax naga galay ma jirto.
War sarkale waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday ma nuclearkii caadigii baa mise waa nuclear copy?
War waa isagii, waa magacun buu yar bedeshay, waa isagii laftiisii. War waan salaamay dhalinyaro dhammaantiin. Nimaya horta hawshan iyo buuqan inagu soo kordhay iyo Ciisahan qayrqaylayahay waxba ina taray, waxba inooma dhiman. Sababtoo ah wuxuu isku dubariday, uu toosiyey, uu dhinac u wada jeediyey ummaddii kala jeeday ee Gadabuursi. Wuxuu yidhi haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhoodhaafin dhexda maalintuu kaa galuu dhagarra kuu geysto, dherif iyo aroorad sida runtaa kaama dhiciyaan. Mid unbaa inaga inagu waajiba. Ta inagu waajibka waxa weeye Gadabursi siduu dhan yahay inuu isku diyaariyo inuu mataqaanaa xaqiisa dhacsado, inuu degaankiisa dhacsado. Degaanka xeebtana ilmaadeerayaalow Maxad Case yaan lagu eegin, nimanka Maxad Case tolkeena yaan lagu eegin, waayo iyaga laftooda culays fara badan baa haystay intaa ay nidaamkan xaaraanta ee Hargeysa uu jiray. Culays baa haystay, culayska haystay wuxuu cunaqabatayn saaray bad iyo berriba. Waa marka koowaad oo berri dariiqyo hagaagsan oo ay ganacsi iyo xoole uga tagaan ma laha. Baddana shidaalkii yaraa iyo wixii ka soo degi jiray horey baa loo joojiyey. Waxaa loo xanibay heshiiskii Maxamed Siyaad Barre 1984, markuu Siyaad Barre damcay inuu dhiso dekedda Saylac uu dib u dhiso. Xasan Guuleed Abtidoon baa diyaarad ka raacay Jabuuti. Intuu Muqdisho ugu tegey buu ku yidhi, "Siyaad Barrow, ma waxaad rabtaa inaad mataqaanaa saxan kaa yaree meesha ii yaalla aad saxan soo garab dhigato? Dee waa inaad dadkan adigu mishaar siisaa," buu ku yidhi Siyaad Barre, isagoo markaa danta u lahaa ay ahayd in uunan Xasan Guuleed siinin dhufays SNM iyo mataqaanaa Iidoor, ayuu wuxuu aqbalay inaan dekedda Saylac la dhisin. Markabkii qodi lahaa oo markaa badda Saylac joogay dib baa loo celiyey, isagoo marka hore loogu talagalay in dekedda la qodo. Maanta heshiiskii maalintaa bilaabmay ilaa iyo maanta xeebaha gobolka Awdal cunaqabatayn baa saaran.
Maanta DP World baa joogtaa dekedda Berbera. DP World heshiisyada ay la gashay nidaamka Hargeysa waxaa ka mid ah in aanan 50-ka sane ee soo socda aan deked kale laga dhisin, especially Jabuuti iyo inta u dhexaysa iisoo sheeg Berbera. Ismaaciil Cumar Geelana dekediisaasi yar ee uu ku nool yahay ee caalamku iskugu yimiday, haddii taa Saylac la furo, tii Suhuud bay ku jirtaa, cidna u tegi mayso. Maraakiibta istaraatiijiga ah ee maraysa badda cas dhammaantood halka ay ku nastaan, ay shidaalka ka qaataan ee ay mataqaanaa ay saliid bedel ku samaystaan, waxay noqonaysaa dekedda Saylac. Istaraatiijiyadda innagoo fadhina in aynu Gadabursi haddaynu nahay aynu ka ay naga awdnaataay, Ilaahay nooma doorina, waa mid aan inagu doorannay. Waxaana sababtay waa kala daadsanaanteenna iyo wadatashi la'aanteenna iyo burburka gudaheenna ka jira. Waayeelka Gadabursi ma soo wadaan xalkaa, laakiinse dhalinyarta Gadabursi waxaan leeyahay: war nimanyow, mustaqbalka kuwa noolaanaya waa idinka. Odayaasha 60 jirka ah iyo 70 jirka ah ee in hor jooga ee maanta la shaqaysta ee mishaarka ka qaata Hargeysa iyo Jabuuti ma soo wadaan mustaqbalkiina. Mustaqbalkiinu idinku gacmihiinna ku jira. Adduunyada kacdoonnadii ka dhacay, kii Faransiiska iyo kii mataqaanaa caalamka oo dhan ka dhacay, waxa hogaaminaya dhalinyar bay ahayd. Maanta isbedelada ka dhacaya caalamka ee Burkina Faso iyo ka dhacay mataqaanaa dalalkii ay magafayaashu haysteen, waxa weeyaan dhalinyar baa hogaaminaysa. Dhalinyarta Gadabursay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad kala fadhidaan od dhadhaara ahaataan inaanay waxba ina tarayn. Wax alaali waxayna taraysaa ma jirto. Waxayna tari karaa waxa weeye inaydun idinku iskaashataan ood intaad iska dhaaftaan magacaa Gadabursi keliya intaad ka duushaan aydun idinku isku tashataan. War cid inaga awood badani ma jirto, cid inaga awood badani ma jirto, cid iska keen celin kartaa oo arladan dusheeda joogtayna ma jirto. Laakiinse tale xumoon bayna haysaa, waayo 30-ka sanay Soomaali isdilaysay, adeer Gadabursi waa isdhalayey, xabadna qof inagagama dhiman. Gadabursi dhexdiisa qof xabad intaynu inagu isku ridnay aan iskaga dilay ma jiro. 30-kaas sannadood iyo ay Soomaaliya burbursan tahay, innagu waynu isdhalaynay, waan tarmaynay, waan waxbaynu baranaynay, caqiida ahaan iyo aqoon ahaanba waa dhisannahay. Ee maanta maxaynu u baahannahay? Military ahaan inaynu dhisanno, military ahaan inaynu dhisanno aynu u baahannahay. Haddaynu military ahaan dhisannana, dee in adeerow Iidoorna waa ku qasban yahay inuu innaga inoo shaqeeyo, Ciisena waa ku qasban yahay inuu innaga inoo shaqeeyo, waayo cuquusha caalamka kala haagtaay waa innaga. Jabuuti waxay ku dhisan tahay waa Gadabursi. Isaaqaasi wuxuu dowlad ka yahay waa Gadabursi. Caqli aynaan inagu dejin kama hirgelin mandaqadan waqooyi bari, waqooyi maxaa waqooyi galbeed la odhan jiray ilaa iyo Jabuuti. Maanta markaa waxaan leeyahay Gadabursow, dhallinyaroy, waaraan isku tashanno. Xeebta gobolka Awdal ah uma taalla Maxaad Case iyo cid aan ku riixno, waxay u taallaa dhalinyarta Gadaburso oo dhan. Nimankii Ciise waxa weeyaan muddadooda uu isku jabtay, muddadooda ayaa uu isku jabtay. Laakiinse mid ogaada, mid ogaada, ha yacni qalbigiinna ha ka dhaadhicinina Isaaq inuu mataqaanaa u diidi karo xeebta gobolka Awdal, inuu Ciise u diidi karo. War 1988 ba iyagaa keensaday. 1988 yaa ku soo hogaamiyey meeshan? Iyaga keensaday. Wacdi dheer hadduu soo maru ka wasada maalku wadda jira, way isdaba kufaan labada weyloode. Wacdi hore Isaaqii lumay iyo kani u weydaartay waa ciinsigoogii xumaa, wax isma dhaamaane waan qabanidii. Boora baa noqotay weydheer wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaa. Bahgoonigaas waa ayo? Wiilkaa bahgooniga ahi waa ayo? Waa idinka. 1988 oon intan ka tamar yarayn, oon ka tayo yarayn, oon ka dhaqaalo yarayn baynu isdifaacnay, iyadoo Berbere iyo Jabuuti baa lanaga xidhay. Maalintaa dekadda Saylac iyo Talughayaynu xoolo ka dhoofinayni, waa iyadoo xaalkeennu sidan ka liito, xoolaynu ka dhoofinayno, waxbaan kala soo degayn.
Laakiin dee arrimo kalaad nala gashay laakiin.
Daa inaad ukaadi.
Waar muudhgal, muudhgal, waryaa, ma fahmi kartid waxaan cuquusha fahmi kartaan la hadlaya, adiga maaha dadkaan la hadlaya, kuma jirta adigu. Cuquusha fahmi kartaan aan la hadlaya. Maanta Oo aynu malaayiin qurbajoogii inoo maqan tahay, oo Gadabuursi uu meel walba joogo shanta qaaradood, dhulkeennii aynu lahayn ee harawa ee roobka lagu qodi jirayna maanta intoo riigag la saaray iyo ceelal khudrad ee ka soo baxayso, qamadigii banka diida waalad inooga baxayeyna uu tuulan yahay. Warnadeerow, cidda keliya ee dagaalami kartaa 10-ka sane ee soo socotaa waa Gadabuursi. Reer kaloo Soomaaliyeed oo wallaahi xabad ridi kara 30, 10 sannadood inaanu jirin oo Gadabursi ahayn. War awooddeenna aynu ku tashanno, cid inaga awood badani ma jirto. Dhaqaalana waynu haysannaa, raashinna waynu haysannaa oo innagaa la soo baxna. Ciidan ahaan baynu u baahanay inaynu isdhisno. Nin kastoo Gadabursiya oo qaangaadha waxaa waajib.